Halkan oo ah gudaha mall-ka weyn ee BBS Mall, waxaa maalinkii saddexaad si toosa uga socda bandhig carweedka ugu weyn Geeska Afrika, kaasi oo ay soo qabanqaabiyeen mall-ka BBS Mall maamulkiisa. Bandhig carweedkan ayaa waxaa ka soo qayb galay in ka badan 50 carwooyin ah, iyadoo ay carwooyinkaasi badan yihiin carwooyin Soomaaliyeed. Waxaa TV-ga Horn Cable uu la hadlay qaar ka mida dadyoogii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gala bandhig carweedkan iyo kuwii kale ajaanibta ahaaba, iyagoo sheegay inay maanta oo ah maalinkii ugu dambeeyey halkan lagu qabanayo bandhig carweedkan oo socday muddo 3 maalin ay ku faraxsan yihiin inay ka soo qayb galaan.
Qof walba wuxuu iibinayay ayuu soo bandhigaya maanta. Waxaan ku faraxsanahay, si gaar waxaan u salaamayaa khiyaarta sharafta leh ee maalinka saddexaad ku soo noqday Horn Cable TV ee jooga maanta goobtan. Aad iyo aad baan idinka mahadcelinaya dhalinyarada firfircoon ee Horn Cable TV. Intaa kadib, dadaalkiina sii wada ayaan horta xagga adinkana idinkood ku boorinaya.
Mahadsantihiin. Waa maalinkii saddexaad ee bandhiga Horn Cable BBS ka socda real estate magaalada Nairobi. Waxaan ka socdaa SGM Properties. Waxaan dhisaynaa dabaqan Ajmal Towers oo 16 dabaq ka samaysan oo ku yaala xaafadda Parklands, meel aad strategy u ah. Parklands xaafadda aan kaga naalno waxay u dhowdahay magaaladii weyneed ee Nairobi, wax yar bay ku jirtaa. Xaafaddii Islii ee Soomaalidu deganayd ayaduna wax yar bay ku jirtaa.
This is Minara Homes, one of the companies here in this BBS Expo, and we are very happy and glad to be here. And since we have all, if I say all of those companies concerning about construction here in Nairobi, we are glad to be back with them, inshallah. Waxaa jirta companies oo dhan waxay ka siman yihiin dhammaan inay guryo dhisaan, macaamiil wanaagsan iyo tacaamul wanaagsan in la imaadaan, waana ku dhiirigelinaynaa dhammaantood.
Sidii rent to own marka waa dhihi karaa waxaa isku daynay fikraddaas ay ku timid qof kaste ha ahaada nin wax yar haysta iyo nin wax weyn inaa baahidooda aana uga tegin oo aan haqabtiri karno. Marka fikraddaas saasay ku timid, waana ku guulaysanay, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Dad badanaa ka faa'iidaystay. Haddeertaan projectgeennii afraad ayaa socota, intaba waa sold out. Marka taas waxay ku tusaysaa in markaa ku soo kordhisid wax suuqa ka duwan, macaamiishu ay ku soo raacayaan, ku imaanayaan, ku hormarinayaan.
Amniga dhismaha waddanka, aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Anigoo maamulayaasha Haldoor Real Estate ka mid ah, waxaan bulshada Soomaaliyeed siinayaa faahfaahin, faahfaahintaas oo ah yacni fursad ka jirta kambaniga anigu aan maamulayaasha ka mid ahay. Rag kale oo maamulayaal ayaguna waa joogaan oo laakiin aniga maanta la iisoo xil saartay inaan idaacadaha tago. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin. Bulshada Soomaaliyeed waxaan ugu mahad celinayaa amase aan ugu bashaa.
Waa xaafad runtii aad u degan oo ku wanaagsan in lagu nasto, ku wanaagsan tahay. Ha lagu soo dhowaado xaafadda Kitisuru. Degaan aad u qurux badan bay shirkadda VAD idinka diyaarisay. Waa xaafad runtii ku wanaagsan xagga nasniimaha, aad iyo aad u buuq yar dadka Soomaalida sidaad.